Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareysay duqeyn lagu eedeeyey in Somaliland ka geysatay Laascaanood, kuwaasoo burburiyey goobo caafimaad oo ku yaal magaaladaasi. WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareynayso weerarkaas, iyadoo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaas oo hay-addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo uu sheegtay inuu ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimashadii dhaawac. Madaxa hay-adda Tedros oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyey in khasaaro intaasi ka badan yahay soo gaaray shaqaale caafimaadkii bukaanadii ku jira isbitaalka. WHO waxay cambaareysay weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad ee ku taal Laascaanood, kaasoo sababay dhimashadii dhaawac ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada caafimaadka. Ma ahan bartilmaameed. Hogaanka SSC ayaa ku eedeeyey in militariga Somaliland inay fuliyeen duqeyn burburiyey qeybo ka mid ah isbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameedsatay goob caafimaad, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socda magaalada Laascaanood isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Si kastaba, labada dhinac ayaa ka dhaga fureystay baaqyada caalamiga ah joojinta dagaalka, iyadoo dhinac walba uu shuruud hor leh ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha Laascaanood.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.